Xogaha caalamka ee kusoo gudbinno dacal kasta, aan xasuusiyey qaar ka mid a xogaha caalamka kuwooda ugu waaweyn ee maanta. Madaxweynaha dalka Masar oo soo saaray digniintiisii ugu weyneyd ee ka dhanka Israa'iil, isagoo ku hanjabay in hal tallaabo haddii ay qaaddo Israa'iil uu gobolku guban doono. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan oo weeraray goobaha ugu fogaa ee gudaha Israa'iil tanii markii uu bilowday dagaalka Gaza, waxay saameyn u geysteen qaar ka mid a saldhigyada ee maamulka Yuhuudda. Argagax Israa'iil soo wajahay waranka cusub ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee lagu soo qabanayo laguna soo xidhayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo saddexda nin ee ugu sarreeya Israa'iil. Qaar ka mid a muuqaalada carruurta Falastiiniinta ee sida weyn looga hadlayo baraha bulshada, gaar ahaan bogga ee YouTube-ka, kaasoo soo afjaray guud ahaan caalamka. Ereyga reer galbeedka ee Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo diyaargarooba. Dagaalka Marinka Gaza ee galay maalintii 201aad, Israa'iil ayaa sii waday dagaalkeeda ay ku hayso Gaza, waxaana sidoo kale ku dhintay tiro badan oo Falastiina duqiimaha ay ka geysatay magaalada Rafax iyo deegaano kale, iyadoo sidoo kale maalintii labaad ay sii xoogaysanayso xiisada ka taagan masaajidka Aqsa ee ku soo beegantay ciidda Yuhuudda, iyadoo ciidamada Israa'iil ay soo diyaarinayaan howlgallo ay ka bilaabaan waqooyiga Marinka Gaza. Warbixinada ayaa sheegaya in Israa'iil ay ka codsatay dadka degan Beytaliya in ay isaga baxaan, iyagoo ku andacoonaya inay arkeen dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay oo loo malaynayo in awoodda kooxaha iska caabinta ay ku xooggan tahay. Difaaca madaniga ee Gaza iyo sidoo kale ku dhawaaqay meydadka 342 qof oo Falastiina oo laga soo saaray xabaal wadareedyo ku yaalla gudaha xarunta caafimaadka ee Nasser Medical. Muuqaalada sida weyn ugu faafay bogga YouTube-ka oo guud ahaan dadka caalamka dareen ay ka muujiyeen wuxuu ahaa markii la arkay carruurta Falastiiniinta ee ku socoto xasuuqa Gaza oo ku ciyaaraya xadhkaha go'ay ee korontada, iyadoo dhammaan dadweynaha dunida ay ka muujiyeen dareenkooda oo ay sheegeen inay ka turjumayso inkastoo carruurta Gaza ay la kulmayso masiibooyinka ugu xumaa ee dunida iyo xasuuq, haddana kamaysan daalin inay ku madadaashaan xadhkaha korontada. Dhaqdhaqaaqayaasha dunida iyo sidoo kale waxay adeegsadeen halkudhigga ee Ameeriko, kaasoo Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, iyadoo taasi beddelkeeda ay ka dhigeen Falastiin waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Iiraan sidoo kale. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ku baaqay tallaabo lagula xisaabtamayo Israa'iil kadib markii la helay xabaal wadareedyada ee Falastiiniinta oo sii kordhaya. Saraakiisha Israa'iil ayaa isugu yimid dood deg dega Talaadadii si ay wax uga qabtaan suurtagalnimada soo saarista waran qabasho ah oo ay bixiso maxkamadda caalamiga ee dembiyada caalamiga ee ICC oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo hogaamiyaasha kale ee siyaasadda iyo militariga Israa'iil jebinta sharciyada caalamiga ee Gaza, sida warisa warbaahinta ee Israa'iil, iyadoo ay soo xiganayaan saraakiisha Israa'iil. Kanaalka Israa'iil ee 12 iyo sidoo kale wargeyska Israa'iil ee Times of Israel ayaa sheegay in saraakiisha ugu sarreeya Israa'iil kulan deg dega ay yeeshaan. Shirkani deg dega ayaa lagu warramaya inuu ka dambeeyey xog sirdoon oo ay heshay Israa'iil in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay doonayso inay soo saarto waraq qabasho ah, waxaana la sheegay in laga yaabo in amarkaas uu soo dhowaaday. Siday sheegayaan, Netanyahu iyo sidoo kale ka walaacsan kulamada ugu dambeeyey ee uu la yeeshay xogyaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron, iyadoo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay wajahayso cadaadis uga imanaya Qaramada Midoobay in waaran ay soo saarto. Saraakiisha Qaramada Midoobay iyo khubradda sharciga caalamiga iyo si isdabajooga u dhaleeceeyey maxkamadda ICC sida ay uga gaabisay in ay maarayso kuwa mas-uulka ka ah dembiyada dagaalkii Gaza. Abu Cubeyda, afhayeenka guutada Alqasaam ee garabka militariga Xamaas, ayaa sheegay in Israa'iil ay sii waddo xasuuqeeda Gaza, wuxuuna sheegay in qabsashada wax guula aysan gaadhin marka laga rabo xasuuq ballaadhan, burburka iyo dilka dadka waxba galabsan. Wakaalada wararka Reuters ayaa soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Israa'il oo sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin inay bilaabaan howlgallo militari oo ka dhana Rafax, islamarkaasna nal cagaarani ay ka heleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Sarkaalkan wuxuu intaa ku daray in ciidamada Israa'iil ay isu diyaarinayaan in dadka rayidka ay ka saaraan magaalada Rafax. Warbaahinta ee Masar ayaa ka soo xigatay saraakiisha Masar in qorshaha cusub ee duulaanka Israa'iil ay ku dhawaaqday inuu soo dhowaaday Rafax ay noqon doonto weji kale oo dagaala oo ay bilowday Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay horeba u wajahaysay duulaanka ee iska caabinta gobolka iyo sidoo kale xiisadda sii kordhaysa ee Iiraan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Xarakada Islaamka Jihaad ee Falastiin ayaa sheegay kadib 200 oo maalmood Israa'iil waxay ku guuldaraysatay inay gaadho mid ka mid a yoolalkeeda ee ku bilowday dagaalkani, iyadoo ay wajahayso guuldarrooyin istaraatiijiyadeed. Israa'iil waxay ku khasban tahay in ay u dhaqanto si ka duwan sidii hore. Haddii ciidamada gumaysiga ay ku sii sugnaadaan Gaza, waxaa Marinka Gaza ka dhici doona dagaal lagu hoobto ciidamada Israa'iil. Rafax kama duwanaan doonto Khan Yunis ama waqooyiga Marinka Gaza marka loo eego iska caabinta. Gelitaanka ciidamada qabsashada ee Rafax xal uma noqon doonto xalinta dhibaatada ee Yuhuudda, iyo sidoo kale yidhi. Netanyahu wuxuu rabaa in dagaalkan uu dheereeyo si uu badbaadiyo masiirkiisa siyaasadda. Dowladda Masar ayaa beenisay wararka sheegaya in Israa'iil ay kala hadashay Masar qorshaheeda ku wajahan duulaanka ee Rafax. Diyaar Rashwan waa guddoomiye adeega warfaafinta dowladda Masar ee si cad u beeniyey warbixinta warbaahinta ee Maraykanka inay jiraan wadahadallo oo u dhexeeya Israa'iil iyo Masar oo ku saabsan howlgalka militariga Rafax, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda ka taagan Masar iyo sidoo kale Israa'iil. Soo dhowaanshaha ee Israa'iil ay sheegtay inay bilaabayso duulaan ka dhana xadka Masaarida. Guddoomiye adeega warfaafinta dowladda Masar Rashwan ayaa caddeeyey Masar sida ay u diidan tahay duulaankani, isagoo sidoo kale xusay in ay horseedi doonto xasuuq iyo khasaare weyn oo bini'aadanimo iyo burbur baahsan. Wuxuu sharaxay in digniinaha soo noqnoqday ee Masar ay gaadheen dhinaca Israa'iil. Qaahira waxaa sidoo kale ay iftiimisay gumaysiga saamaynta xun ee duulaanka Rafax ay ku yeelan doonto xasiloonida gobolka oo dhan. Rashwaan xuntaas ku daray in iyadoo Israa'iil ay ka fakarayso duulaankani, Masar waxay sii waday dadaalkeeda ee ku aadan in la gaadho heshiis xabad joojina oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Waxaana qorshaha cusub ee duulaanka Israa'iil ay doonayso inay ka bilowdo Rafax uu ka soo horjeedaa dadaalka gobolka, iyadoo usii dheer tahay inay raadinayso inay sii xadidaan gargaarka ee gelaya Marinka Gaza, gaar ahaan aagga waqooyiga ee magaalada Gaza. Afhayeenka dowladda Masar ayaa sidoo kale sheegay in Masar ay la shaqaynayso sidii dad badan oo dhaawaca looga daadgurayn lahaa Gaza, halkaas oo ay joogsadeen ku dhowaad dhammaan adeegga caafimaadka. Madaxweynaha dalka Masar Siisi wuxuu uga digay howlgal kasta oo Israa'iil ay ka geysato Rafax cawaaqibkeeda waxay noqon doontaa kuwo masiibo ku ah guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Masar oo khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha Holland ayaa ka digay howlgal kasta oo militari oo ka dhaca Rafax. Afhayeenka madaxtooyada Masar Axmed Fahmiim ee dhankiisa sheegay in madaxweynaha Masar Siisi uu kala hadlay xaaladda Marinka Gaza saraakiisha Yurub. Fahmi ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Masar uu xaqiijiyey baahida loo qabo in la joojiyo dagaalka socda. Wuxuu uga digay howlgal kasta oo militari oo ka dhaca Rafax ee Falastiin in ay saamayn doonto nabadda gobolka iyo amniga, isagoo carab ku adkeeyey baahida ay leedahay in beesha caalamka ay qaadato mas-uuliyaddeeda. Kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay Salaasadii in weeraro qoto dheer ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Israa'iil ee waqooyiga magaalada Cakraa, weerarkaas oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ay ku qaadaan gudaha Israa'iil tan iyo markii u bilowday dagaalka Gaza, siday ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Militariga Israa'iil iyo dhankooda qirtay in khasaare uu ka soo gaadhay weerarada ee Xisbullah ay ku qaadeen goobaha qotada dheer ee gudaha Israa'iil, iyagoo raaciyey inay qabteen laba diyaaradood oo aysan cid wadin oo isku dayay inay garaacaan xeebaha waqooyiga ee Israa'iil. Si kasta ha noqotee, waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in ay sii kordho colaadda u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah oo sii xumaanaysa, waxaana suurtagala inay soo galaan quudaha kale ee gobolka iyo kuwa adduunka oo ku jira Maraykanka. Xisbullah ayaa sheegay in ay u dhaqaaqeen aargudasho weerar aan horey loo arag Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa daabacay muuqaalada ee weeraradooda ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil goobii ugu horreeyey tan iyo markii u bilowday dagaalka Gaza, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalada Cakra iyo sidoo kale Nahaariya ee dhanka waqooyiga Israa'iil. Iyadoo Israa'iil ay ka jawaabaysa iyo sidoo kale weerar aad u baahsan waxay ku qaatay tobaneeyo deegaan oo ku yaala koonfurta ee Lubnaan. Horaantii Talaadadii, militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeymo cirka ah ay ku dileen laba degalyahaan oo ka tirsan Xisbullah koonfurta Lubnaan, waxaana warbaahinta madaxa bannaan ay sheegtay inay sababtay khasaare badan oo soo gaadhay ciidamada Israa'iil weerarada ay ku qaadeen Xisbullah Cakra iyo sidoo kale Nahaariya ee Israa'iil oo isku dhafan oo ay adeegsadeen diyaarado aysan cid wadin iyo kuwa isqarxiya, iyagoo ku weeraray laba saldhig oo Israa'iil ay ku leedahay inta u dhexaysa Cakra iyo sidoo kale Nahaariya. Sidoo kale Xisbullah iyo tobaneeyo gantaal oo noocood yahay Katyusha waxay ku rideen waqooyiga Israa'iil, taasoo qayb ka ah jawaabtooda weerarada ee sidoo kale ay sheegeen inay ka jawaabayaan sii wadida xasuuqa Gaza.
Qaybtan warbixinada kooban waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doonno, isma dhaafno. Si aad u hesho xogaan iyo xogo kale daqiiqad kasta, ha ilaawin like garaynta muuqaalka iyo sidoo kale subscribe-ka ee Xogta Shiine. Nolol kulantee. Kala wanaagsan kusoo.